Maalintii Garaad Jaamac la xidhay ee lagu xanibay Etoobiya ilaa iyo maanta waxaa kasoo wareegay bil iyo 15 cisho. Intaaba khilaafkani dhexdooda wuu ka jiray oo shaki baahsan ayaa soo kala dhex galay. Markaa raggii waxay ka dambeysay maalimihii ay soo ifbaxeen howlaha aadka iyo aadka u faraha badan leh, ay ka mid tahay ninka aad halka sawirkiisa ka aragtaan oo markii uu Garaad Jaamac uu tegay Etoobiya kaga daba tegay, oo welibana hoteelku Etoobiya Addis Ababa uu ka degay kaga daba degay ya ee haddana intuu ka soo noqday hadlay oo khudbad jeediyey oo khudbadiisa ku tibaahay in aan marnaba Bakland ayna ogolaan doonin in maamul muskuldhiiqeegaya laga ag furo maamul shahmacaano yaroo kale. Aan u soo noqdo qodobka ah Somaliland maanta waxay la soo degtay saanadii military ee ugu casriyeysanayd. Inkastoo aan jeclayn in aan arrimaha ciidanka halkan kaga hadlo oon kusoo banbandhigo oon waxa weeye halkan ku kala qaada dhigo, balse in aynu waxa weeyaan cadowgeena ku wadna gariirinaa waa mid muhiima. Aad ujeedaa sawirka aan halkan idiin soo dhigay, waa dekadii Berbera. Halkaa waxa saa u taxana waad arkaysaa. Intaa inka badan inaad soo dhiga igama baahnidin.
Ha dhisnaada qarankaagu, yaan cadow soo dhicin ee calan yahow dhalaala tawxiidka lagu dhigay. Allah ayuu ku dhowroo kaa ilaali.
Waxaynu haysanaa ciidanka caynkaasa geesiyaasha ah ee weliba tababarkeygii aqoonteedii leh, halka dadka kale ee cadowgeena maanta soo baqbaqlay ay waxan la shir yimaadeen.
Aryaa Dhulbahante af qarmuune gawdhe, Ilaahay baa ku takooray, bila'aadan kuma takoorin, Allah ku takooray.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay idilhaanti baa khayrta sharafta leh meel kastoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ku mahadsan tahay. Waa tahay inta Somaliland dariska ee calanka harsata iyo in allaaliya inta jecelba waxaan leeyahay, sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-tee like ku qabta oo meel fog ka rida oo inaga laala muuqaalkuna cadowgeenu isla dhaqaana Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-kan idinku idin sugaya, bilaa caleyk like teera xun iyo followda dee inagaga gariiriya. Gobgaba dhashay waxaas wax laydin tilmaamo maahay, waad ka dheragsantihiin. Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, maanta waxaan dul istaagi doonaa laba qodob oo xasaasiya. Labadaa qodob ayaan ka dul xadarayn doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay nimankii huwantaa oo khilaaf baahsanay dhexdoodii ka aluulsan oo ka qarxay bam. Hadda waa tahay qodobka labaad aan maanta isna jeclaystay inaan ka dul xadareeyo oo saa uga dul dhaanteeya wuxuu yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan oo saanad military oo casriya la soo degay, kaasuu ugu talagalay inuu kusoo sugo xuduudihiisoo dhan, cadowgana uu kaga saaro dalkiisa iyo deegaamadiisa. Waa tahay haddaba bal aan usoo noqdo qodobka koowaad oo ah nimankii huwantahaa khilaafka soo dhex galay muxuu yahay. Sidaad ogsoontihiinba, maalintii Garaad Jaamac la xidhay ee lagu xanibay Etoobiya ilaa iyo maanta waxaa kasoo wareegay bil iyo 15 cisho. Intaaba khilaafkani dhexdooda wuu ka jiray oo shaki baahsan ayaa soo kala dhex galay. Wax kalena may keenine, awalba meesha kalsooni may ooline, midba dan baa meesha keentay, dan ayaa meesha keento. Danaha u waaweyn ee meesha ku jira waxay ahayd nimanka Bakland ciidamadooda yarara idhahdaan BSF, dee ciidamo maaha aan waxba ahayn. Markii ugu horreysay dagaalku uu ka qarxay Laascaanood ay yimaadeen, gaadhiga xitaa qoriga aakii saaran yahay, hal qori oo aakii uu saaran yahay iyo halka madax ee ka joogaba lacag ayay kaga qaateen Dhulbahante. Dhulbahantana dan wuxuu u arkayey kuwaas inay bari taaraan. Bakhlaanna yaa almajeedoniyo barikus looma tilmaamo baasha bari la halka ka, laakiinse Dhulbahanta waxa uu uusa moodayay ayaa xaa ku noqday surwaalkaa ka qoyay. Sidoo kale Bakland danta kale ay meesha ka dhex arkisay waxa ahayd maadaama ay Somaliland dagaalo fara badan la gashay, intiibana lagu jabiyo, lagaga guulaysto, lagaga adkaaday, oy awood weyday deegaan Somaliland leedahay in ay marnaba cag soo geliyaan, waxay u arkeen tan fursad ah in ay ku korin karaan tuuladooda yaray magaalo ku gaadhsiin karaan. Sidaa darteed ay Dhulbahanta kusoo dabagabadaan. Balse waxaa taariikhda aad iyo aad ay u qortay iyaga wixii dhex maray. Inkastoon wax la sheeg sheega ayna ahayn oo haddaynu Somalilander nahay inagu waxa aynaan ka daba tegnin, aanu aada u saaxiiba ahayn oo Dhulbahanta ahaa oonu Hargeysa mar wada joogi jirnay, taariikhaha uu iiga sheekeyn jiray haddaan halkan kaga hadlo asaawajallaha ayaa yaab idiin keenaya. Markaa raggii waxay ka dambeysay Maalimihii ay soo ifbaxeen howlaha aadka iyo aadka u faraha badan leh ay ka mid tahay ninka aad halka sawirkiisa ka aragtaan oo markii uu Garaad Jaamac uu tegay Etoobiya kaga daba tegay, oo welibana hoteelku Etoobiya Addis Ababa uu ka degay kaga daba degay ya ee haddana intuu ka soo noqday hadlay oo khudbad jeediyey, oo khudbadiisa ku tibaaxay in aan marnaba Bakland ayna ogolaan doonin in maamul muskuldhiiqeega yar laga ag furo maamul shahmacaano yar oo kale. Sidoo kale waxaad ka warqabteen in ninka halkan aan iminka idiin sii dayn doono, waa kan muuqaalkiisiiya, uu isna arrinta caykala uu ka hadlay, hadalkiisuna uu sidan u dhignaa.
Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka.
Waa tahay, ninkaana hadalkiisa hore intiina u maqashayna waa u maqashay, intiina kalaba hadda maqloo. Caynkaas ayuu u hadlay. Waxyaalo fara badan oo isku tegtegay oo marka aad aqli saliimaan leedahay, aad maskaxdaada waxoogaa ka shaqaysiisid, macnahooga iyo gunaanudkoogu markaba uu kuusoo baxay aad meel dheer ka dayeyn ayaa raggii maanta hor imiday. Bahashu qoriga caaradiisa umayna ka dilaacine, gacmuhu weliba isku soo fukfuko hooyaanoo mid walbaaba midka kale ayuu isha iskaga hayaa. Doqonnimadooda, fikirkoogii hore qaldanaabaa wuxuu ahaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Dhulbahante nimcadii ku jiray uu arki waayo, Somaliland ba cadowgiisa mooday. Deetana wuxuu is yidhi, maanta halkee ayaad ka weerari kartaa, sideed se u weerari kartaa? Markaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Bakland ahayd ayuu u arkay in uu ku tallaabsan karayo oo arrintiisaasi ay ugu hirgeli karayso. Baklandna intaasba waa intay rabtay. Waxaad hore u ogoodeen dagaalku sidaad u dilaacay mar iyo laba iyo saddexba in ay ciidamada Bakland halkaa joogay ee dagaalka qaybta hore soo galeen, laguna jabiyey, maxaabiis aad iyo aad u tiro badan aynu kaga qabanay. Wixii intaa ka dambeysay gadaal bay dagaalka kasoo geli jireen oo halka dambe ayay soo farfadhiyi jireen. Maanta laakiinse wixiiba waa isbedelo, waxa ay dhuusa moodayeen ayaa xaar ku noqday, hudho waxbaasaa uga fakaday. Ninka aad halka sawirkiisa ka arkaysana mar labaad idugu soo celiyey waa nin Dhulbahantaa, laakiinse Bakland wuxuu ugu magacaaban yahay wasiirka dabargoynta iyo duduminta deegaamada Dhulbahante ee Somaliland ka tirsan ayuu halkaa ugu magacaaban yahay, isaga waa loo adeegsadaa. Waa tahay, haddaba si kastee arrinku ahaadaba arrintooda halkaasu maraya. Khilaafkoogaasina waxaan u malayn doonaa ama sidaynu rajaynayno, innaga waxba inagama gelina, waa cadowgeene, uu noqon doonaa mid gudahooga ay isku farabaxsadaan. Qodobka haddabaan halkaa iigu tiiri, halkaa isaga iigu tiiri, aan usoo noqdo qodobka ah Somaliland maanta waxay la soo degtay saanadii military ee ugu casriyeysanayd. Inkastoo aan jeclayn in aan arrimaha ciidanka halkan kaga hadlo oon kusoo banbandhigo oon waxa weeye halkan ku kala qaada dhigo, balse in aynu waxa weeyaan cadowgeena ku wadna gariirinaa waa mid muhiima. Waad ujeedaa sawirka aan halkaa idiin soo dhigay, waa dekadii Berbera. Halkaa waxa saa u taxadna waad arkaysaa. Intaa inka badan inaan soo dhigo igama baahnidin. Maasha Allah, qarankeenu waa mid tallaabsaday xuduudihiisana maalin dhow oo aan dheerayn oo aan fogeyn oo samir inooga baahan way soo sugi doonaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Allah awooda leh idmo. Aynu u samirno oonu ku garab galno ayuunbaan idin leeyahay. Oo waxa weeyaan innaga ciidankeena qaranka cid inooga roon oo uga baahi badan yihiin ma jirtee, aynu la garab taagnaana mar walba, dhiirigelin, dhiirigelin aynu la garab taagnaana ciidankeena qaranka. Ciidankeena waxay naga istaahilaan wax walba wanaagsan, sababtoo ah waa kuwa maanta naftooda inoo huraya ee jiidda hore intay tegeen qoriga u qaatay, har iyo habeenba difaaca ugu jira sidai aynu inagu nabad ugu ladi lahayn, aynu badhaare ugu jiri lahayn, aynu u barwaaqisnaan lahayn. Naftooda ay u hurayaan, u goynayaan naftooda ayna nagu macaanay. Ciidankeena qaranka, maasha Allah, waa ciidan maanta aan loo baqayn, waa ciidan dhammaystiran. Halkaa waxaad ka aragtaan tababarka ay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haystaan. Rag loo boqo maaha. Maalintii dhowd xunbaa yaro qaldamay, wixiina calaa kulli xaal waa wax laga yimid, wax tegayna tiigsimaan ma leh. Hadda ayay arrintii lagu sixi lahaa ay gabagabo ku dhow tahay. Ee waxaan idin leeyahay u samra. War ragga caynkaa u eekaaday jiidda hore inugu jiraa, abaal miyayna inugu lahayn inaynu mar walba garab taagnaano?
Ha dhisnaada qarankaagu, yaan cadow soo dhicin. Ee calan yahow dhalaala tawxiidka lagu dhigay, Allah ayow ku dhowroo kaa ilaala dhalanteed. Cimrigaagu dheeraa, weligaa ha dheeliyin dhulkayga hooyow.
Intaan anigu noolahay kaa dheer cadaawuhu nacab kuma dhex joogsado.
Maasha Allah, nacab kuma dhex joogsado. Halkaas ayay ka taagan tahay qoodha iyo xeradin. Idinkana inay halkaydiga taagnaato weeyaan, meel halkaa kasii sarraysa oo isagu markuu arko amba uu maqlay dhegihiisa kusoo dhacdo uu dhiirigelin iyo geesinimo kasii qaado. Xiniyuhu ka kugu jira maaha, waa ka lagula garab taagaya. Waa xiniyaheena inula garab taagnaan raggaa xiniyaha buurbuuran leh ee geesiyaasha halkaa tagay ee halkaa inoo taagan hariyo habeenba, aynu keena la garab taagnaana baan idin leeyahay. Ciidankeena qaranku iyagoo oo waxa weeyaan aqoonta aada ogtihiin leh ayaa haddana maanta mar walba ay ka doorbidaan in ay askari ahaadaan oy qarankooga difaacdaan. Bal qoodha iyo xeradin inagu halkaynu raggaa ka haysano, bal waxaynu dheernahay nasiibka aynu dheernahay dadka kale ayaan idin tusaya. Waxaynu haysanaa saanada military ee casriga ee dhamayska tiran leh. Waxaynu haysanaa ciidanka caynkaas ee geesiyaasha ah ee weliba tababarkeygii aqoonteedii leh, halka dadka kale ee cadowgeena maanta soo baqbaqleh ay waxan la shir yimaadeen. Waxaas ay la shir imanayaan, halkaynu inagu waxaad arkaysaan aynu qodha iyo xeradin aynu ka haysano ay iyagu waxaa la shir imanayaan. Teeda kale, waxaan doonayaa in aan in yar idila wadaago muuqaal yar oo aad iyo aad aan uga helay, bal haddii Dhulbahanta wax ku qaadanayana wax ku ool ah.
Hargeysa weyn baan dhex socdaa, alxamdulilah, anoo Ciise ah. Wallaahi nabadna waan ku dhex socdaa. Kowdhadeed aabbahay waa Ciise, tolkay waa Ciise, reer abtigay waa Ciise, reer mucuuday waa Ciise. Meelna kama soo galo. Malaha Samaroon baan ka soo galaa oo aabbahay dhalo reer abti u ah.
Taasi waxay kuu caddaynaysaa gobonnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Somaliland inuu hana qaaday, uu caalamka la tallaabsanayo, oo qof walba oo waddanka Somaliland imaadaa uu nabad uu ku dhex noolaanayo, nabadna uu ku dhex joogayo, nabadna uu kaga ceeshayo ayay tani ku tusaysaa. Isaga oo nin reer Jabuutiya ayuu Hargeysa imiday, Hargeysu saa ugu dhex baashaalaya ad arkaysaa. Ninkii garan waayaa si aqligiisu waa daasad, ninkii gartayna waa ninkaasoo kale.
Aryaa Dhulbahante af qarmuune gawdhe, Ilaahay baa ku takooray, bila'aadan kuma takoorin, Allah ku takooray. Dhulkoo aakhira samaan oo adduunyadoo sii kalow kalowle oo nin walba nabaddaa yar xajisoo ku dheg u leeya adduun weynihii weynaa iyo waddannadii waaweynaa ee Maraykankii iyo maxaanku idhahda reer galbeedkii iyo Yurubtii iyo Carabtii baa nabad wada doonaysa, gawdhe, oo dhaqaale iyo adduun iyo lacag wax walba wada haysta. Aryaa Dhulbahante, xadhig lama sitaan, dhexyaal baad noqotay, dhexyaal.
Wallahi waa runti, ninka taa garan waayey muxuu kalu garan? Wax kaluu gartaa maanta oo la tilmaamo farta lagu fiiqaa ma jira? Waa maya. Hadday taasi dhaaftayba ay ka hoos baxday, waa qof daadku hoos marayo, waa ha ka hoos qaadina, sidiisaas ha ku jiro, xaaladda caynkaasa ha ku noolaado weeyaan arrintu. Waa tahay shacabkaygii, dadkaygii aan jeclaa ee nasabka ahaa, waxaan idin leeyahay maanta Somaliland waa maalintay xuduudaheega soo sugi lahayd, cadowgeyga oo isku jeedo soconaya ee waxa weeyaan adhaxda ka jabin lahayd. Innagana cadowgeenu inuu mar walba isku jeedsado soconaa waa farxaddeena. Waxaan idin leeyahay usoo duceeya qarankeena, mar walba ugu duceeya kii guulaysta inuu Ilaahay ka dhigo. Commentiga bari culusta aad baad iga buufiseen, iga eriya baan idin leeyahay, oo halkaa guul, guul, guul idinku waa inaad kusoo wada qortaan, halkaana aan ku arag nafar bariyo culusa. Calankaas hadduu idin deeqo nabad ayaad ku joogaysaan, hadduu idin deeqi waayana waxaan idin leeyahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laydin bari doonaa nabaddu waxay tahay, haddii Allaha awoodda la idmo. Waa tahay, haddaba si kastay ahaataba, intaa maanta waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabaadiin. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba.